Maanta xanuunka aad dareemayo oo rabo inaan dadka la wadaago waa wax aniga ii qaas ah oo maaragtay aniga igu dhacay oo xanuunkeedana walaahi aan muddo kasoo kabsan waayey. Oo aniga horta waxaan ahay gabar ku dhalatay xeryaha qaxootiga. Waxaan aada u daawan jiray filimaanta ajaaniibta ay soo dhigaan, especially dadka cadaanka filimaanta ay sameeyaan. Runtii sidaan u daawan jiray marka actorada qaar oo Ameerikaanka oo kaletood aada u xiiseyn jiray. Waxaa dhihi jiray, hal mar haddaad la kulanto qof Amerikaan ah ama qof cadaan ah oo meeshuu rabaa kasoo jeedo, maaragta haddaad la kulanto, nolosha qofkaa la qeybsan lahayd waa heshay. Waxaa aada u jeclaa inaan nolosha la wadaago ama farxad iyo wax walbo nolosha ku saabsan aan la qeybsado dadka cadaanka oo ajaaniibta ah. Marka waxaa dhacday saa xeryaha qaxootiga u joogay, adiga filimaanta iskaga dadaawanayay, dadkii marba marka ka dambeysa aan jaceyl usii qaadayay. Wuxuu Ilaahay ii qoray ama maaragta waxaan helay nasiib ah inaan baxo oo America aan tago. Run ahaantii markaa meeshii tegay waxaa dhacday inaan maaragtay, waa ogtihiin markaa qaxooti ka tagto America lagu geeyo, iskuul iyo waxbaa bilaabeysaa. Marka waxaa dhacday iskuulkii aan dhiganayay inaan wiil cadaan ah oo meeshii joogay isku class ahayn aan ka helo. Wiilkii run ahaantii aada uu iisoo jiitay wiilka. Markaa haddana wiil wuxuu ahaa wejigiisa markaan fiiriyay la ekaa qof naxariis badan oo dhaqan fiican oo maaragtay maanta haddaan barto ama nambarkiisa xitaa helo aan wax badan maaragtay nolosheeda ka bedeli lahaa, oo wixii aan yaraanteydii ilaa iyo heerkan murugta maanta dhibka aan ku jiro isoo gaarsiiyey aan jeclaan jirayna aan gacanta kusoo dhigi doono. Intaas kadib waxaa dhacday maalin aniga oo maaragtay wiilkii iyo aniga oo galaaska ku daahnay. Aniga horta itixaan iyo waxbaan u fafadhiyey, saas darteed galaaskan isaga dhex xaray. Asagana sidoo kale waxbuu iska aqrisanayay meesha. Aniga asagoo meesha iska dhex fadhino waxaa dhacday inaan maaragtay in badan in badan oo aan jeclaa ilaa iyo muddo dhowr bilood aan kowgii iska jeclaa, balse isdhahayay dadkan Soomaali ma aha, Soomaali camal ma aha. Waayo wiil Soomaali haddaa maanta ka heshid amaba uu kaa helo, isla marka waa isbaran kartaa, nambarkaaga waa siin kartaa, asaga kaagu kaa qaadanaa, waa isbaranaysiin, waa isdhexgalaysiin. Balse qofkii markuu yahay qof ajaanib ah, waxaa isdhaha way inkasii dhaqan duwan yihiin, marka ha ku degdegina isdhahay. Intaas dhan qalbigeyga ku keedsanayay oo wejigiisa markaa arkana waxaa iska dhaadhicinaya inaa haysto qofkii maaragtay aan nolosha la wadaagi lahaa, anigoo xitaa aanan ogeyn inuu isaga xiriir leeyahay amaba uu maaragtay uu qof haysto, girlfriend haysto ama waxyaabahaasoo dhan anoo ku fikirin, waxaa isdhihi jiray qofkaa nolosha la qeybsan lahayd waa heshay. Intaas kadib waxaa dhacday maalinkii galaaska anagoo iskula jirno inaan isla kakaftano oo iswarwareysano, dhahay "Soomaali maa tahay?" Anigaha Soomaaliya aha ku dhahay, isagana warwareystay. So intii kadib markaa iswareysanay, wiilka xoogaa number muu weydiisanin, ciwaanna muu weydiisanin. Meeshii aa ku kala tagnay. Maalinkii dambe galaaska isku imaanay. Haddana galaaska markii la imaaday waxbay muusan weydiin. Ana intaas qalbigeyga waxaa weydiina, waayo kuu weydiin layahay qofkan dareenka aa u haysid amaba in wuu ka arkaa markuu galaaska soo galo inaa asaga fiirinaysid oo mar walba asaga aa ku maqan tahay. Waay qofkan uu maaragtay xiriirkaaga iyo u dareemi layahay inaa asaga daneynaysid? Wiil Soomaali hadduu ahaan lahaa maybe way dareemi lahaa. Marka laba mar fiirisa, wiil Soomaali hadduu yahay wuu kula hadlaa, lambar uu kaa qaadanaa, ama asagaa ku fiirinaya. Markuu ku fiiriyo waxaas leedahay wuu kaa xishoonaa, nambarkaaguna waa iska siiyaa kula soo xiriiro. Intaas kadib waxaa dhacday wiilkii inuu maalin kale galaaska imaado. Haddana waxaaba isdhahaybo maaragtay asaga wuxuu ka jaakirayaa inaad maaragtay said iskula sii xiriirtiin, maadaama aad tahay Soomaali, qof Afrikaan ah, asagana maadaama uu yahay qof Amerikaan oo cadaan ah, maaragtay inuu ma rabo inuu maaragtay isku dhex dardaro dad oo maaragtay ajaanib ah. Ani inti kadib wiilka ani ma niyad jabin, because of ilaa yaraanteyda aa jeclaan jiray inaan qof cadaan ah xiriir la sameysto. Intaas kadib waxaa dhacday wiilkii inaan adig markii dhowr bilood lasii maraayo waxaa isdhahay intaan kadib intaad jeclaan lahayd waxa kuu dhaantaba inaa qof kaletood aad maaragtay xiriir la samaysatid ama wiil kaloo cadaana aad ka heshid oo maaragtay xiriir iskala samaysatid, uu farxad ku siiyo, intaa isku xir lahayd qofkan oo maaragtay kuu soo jeedin, maybe qof kalu haystaa. Anoo maalmo fikirsan oo galaaska markaa imaado, qofka markuu stress hayo ama uu fikirsan yahay.
Qof kasta wuu dareemaa, wuxuu isdhahaa qofkan waxbaa ka qaldan, qofkan maxaa ku dhacay, qofkan xanuunkuu dareemayo iyo wax. Qof kasta wuxuu isku dayaa si maaragtay. Haddana cadaanka xoogaa waa iska naxariis badan yihiin, oo wuxuu isku dayaa inuu maaragtay ku dhaho maxaa kugu dhacay, at least inuu ku dhaho xanuunkaaga iyo dhaawacaaga, inuu ogaado waxa aad la murugeysan tahay. Marka maalin maalmaha kamida waxaa dhacday anoo iska fadhiyo meesha oo fikirayo oo isdhahayo qofka noloshaada ka saar oo qof kala raadso. Wiilkii markii la baxay, classka dhan dadkii dhan baxeen, oo anigana meesha iska fariista, meesha madaxa iska saartay, soo nafteeda la sheekeysanaya iyo qalbigeyga. Waxaa weydiinayay: maxaa kugu dhacay? Waay qofkan keliya u fiirinaysaa? Qofkan mar walba asaga muxuu kaaga sii jeedaa? Naftaada keliya iyo qalbigaaga keliya daneynayo, asagana maku dareemayo oo maaragtay marabo inuu maaragtay arko xanuunkan, dhibkan iyo dhaawacan iyo waxaan dhan kaligaa maraysid. Marka maxaa isdhehe: waay kaligaa maaragtay u fikiraysid? Waay kaligaa dhibka ku haysto? Hata maxaa isdhehe: noloshaada waa sameysan kartaa, qof kala heli kartaa oo maaragtay ku jeclaado, adna aad jeclaatid. Marka maxaa dhacday inaan maaragtay isku day inaan qalbigay ka saaro. So anoo saas u fikiraya meesha fadhiyo ii imaaday. Wuxuu igu dhahay: maxaa kuugu dhacay, abaayo? Ma xanuunsan tahay? Marka maxaa dhahay: abo, ma xanuunsani, but qofaa jeclaadaa dhahay. Ilaa qofka hadaa wax jeceshahay ma isxakameyn karti. Marka waxaa dhahay: qofaa jeclaaday. Marka wuxuu igu dhahay: qof maa jeclaatay? Haa. Way ma u sheegatuu dhahay. Marka maxaa dhahay: may, muu sheegan. Okay, muxuu dhahay: number ma ka haysaa? Maxaa dhahay: may, ma ka hay. Ciwaankiisa ma haysaa? May, waxba ma ka hayaa dhahay. Magaciisa ii sheeg. Soo magaciisa ii sheeg markuu dhahay, asaga magaciisa u sheegay. Markaas muxuu dhahay: qofkaas aniga miyaa mise qof kale oo magaceyga haysto? Intaas kadib maxaa dhahay: waa adigaa dhahay qofkaa jeclaaday, adna ma rabtid inaa maybe ma rabtidaa dhahay inaa xiriir la samaystid ama xiriir kale maybe aa leedahay. Marka muxuu ku dhahay: hadaa waxii sheegi laheedu dhahay, maaragta wax waa kula qaban lahaa, balse adi wax mii sheeginu dhaa, waa iskala kay kaftami jirtay, waxaas dhan ma igala hadli jirin. Intaas kadib waxaa dhacday inuu maaragtay ciwaankiisii siiyo, aniga asaga mar walba isla xiriirno, aan noqono dad mar walba fasalka isla imaado, iskala baxo banaanka, isla soo warwareego. Adi markaa maalmo adiga ilaa iyo like 7 days ama 8 days markaasaas u wada soconay. Maalinka adi sagaal maalinkii la gaaray wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay: gurigeygaa rabaa inaa igu imaadid. Marka hore guri ma ku sheekeysan jirin, banaanka iska soo warwareegi jirna, ice cream isla soo cuneyna, meelaha soo baashaaleyna. So marka wuxuu igu dhahay next time, wuxuu igu dhahay inaa guriga ii imaadidaa rabaa. Okay, aniga qof wax jecela ahay, intaasoo dhan soo jeclaa. Maanta markaa fursad ku helayna uu maaragta isaga ii fududeeyey, nambarkiisa, ciwaankiisa, wixiisa hele. Marka waxaa ku fikiray inaan gurigiisa ugu tago, waayo qof 8 days a isla soconay, 8 dayskaasna aan maaragtay, macnaha sideedaas maalmoodna aan maaragtay waxba igu sameynin oo just caadi iskala soconay. So marka cadaanka maxay yaqaanaan? Wax oo boyfriend and girlfriend la dhahay, marka saaxiibtinimo. Marka anigana xiriira aa la sameysanayay, waayo maadaama gabar Muslim ahay ma sameyn karo maaragtay wax nin intaa la saaxiibo, la baashaalo, maanta la warwareego, macquul ma aha. Marka maxaa ku fikiray inaa u tago gurigiisa oo soo ogaado. Waxaa isdhahay aniga muxuu rabaa inuu si fiican kuula sii sheekeysto, farxad ku siiyo, maaragtay murugtii iyo wixii aad dareemeysay iyo waxaas dhan adoo fikiraysa, maadaama uu ku bartay oo uu u sheegatay xiriirkaaga, jaceylkaaga, waxaas. Waxaa isdhahay marka wuxuu kuugu imaaday inuu kula qeybsado oo jaceylkan iyo waxaan kaligaa dhehaysa aad dareemeysid inuu kula qeybsado ayuu imaaday. Laakiinse qofka waxaas dhan ma u soconin. Waa gurigiisa u tagay, waa isla qadeyne, cabaara isla joognay. Adii mar oo maqribka wax yariis ka dhiman wuxuu igu dhahay: waxaa rabaa inaan maaragtay wax sameyno, maadaama aan dad xiriir lanahay. Gaaladana waxay sameeyaan horta intaada isguursan ka hor, xiriirka markaad sameysanaysiin waxaa dhacaysa in maaragtay labadiina uu ilmo idin dhex maro, macnaha waxyaabaa idin dhex marayo. Kadibna meeshaas waxaa imaanayo ilmaa imaanayo, ma fahanteen? Waa isku tegeysiin, qofkaas xiriirkan iiga dhexeeyo, waa isla baashaaleysiin.
Maantoo dhan labadiina waxaa u dhaqmaysiin sida laba qof oo xarig isku qabo camal aa ugu wada raaxaysanaysiin. Intaas kadibna waxaa dhacaysa inaad maaragtay ilmo isku dhashaan. Laba cunug markaa dhashid ama hal cunug dhashid kadib aa isguursanaysiin. Marka wiilku wuxuu igu dhahay, maadaama xiriir naga dhexeeyo, waxaa u baahanahay inaa maaragtay jirkaaga ii hibeyso, waayo anigaa ku leh, qof kaletood oo hadeertan aa rajo ka leedahay ma jiro, anigii adaa wax isla leh. So waxaan anaa iska leh, maaragtay ina isiisidaa rabaa. Ani runtii waa naxay, qofka maka filaynin inuu dhahayo inaa jirkaaga isticmaalo amaba maaragtay maadaama wax naga dhexeeyo waxaa u baahanahay jirkaaga inaa ku raaxaysto inuu dhahayo, waxaas ma ku fikireynin. Intaas kadib waxaa dhacday, waxaa dhahay aniga qof muslina ahay, diinteena ma ii ogolo inaan maaragta waxaas kula sameeyo. Marka inaan kasoo tagaa isku dayay oo inaan wax kowga waa jeclaada qofkan, maxaa isku dayay inaan wax fahansiiyo oo saas ku kala tagin. Laakiin se asaga wuxuu iigu soo gabagabay hadalkiisa dhan inuu rabo muhiimada dadka xiriirka iskula sameystaan inay waxaas tahay inay wax dhex maraan. Waxaas markayna dhex maraan kadib uu cunug aan cunug dhalna, kadibna aan isguursan karno. Marka ani intaas kadib xiriirkiisa waa iska daayay. Gabar walba oo Soomaali ah oo jecel qof ajnabi ah, waxaa idin sheegaa, muslimiinaa nahay gabdho, maaragtay diinteena ma ogola inaan nin ajnabi ah ama xataa nin Soomaali ah aan waxaas la sameyno. Nin cadaan hadaa xiriir la sameysidna koley waa muhiim, must waay. Waxa ugu muhiimsan xiriirka dhan ay sheegayaan waa inaa waxaas la sameeyo. Waxaas hadaa sameyneysa, waxaa laga yaaba qofki inuu intaas kaaga fogaado. Marka intaas kadib aniga qofka markaa saas ku dhahay, asagana wuxuu ii sheegay inuu xiriirkeena socon karin, maadaama aan aniga waxaa sameyn karinna uu xiriirkeena meeshaas ku egyahay. Xitaa niyadjabkay kale waxaa iisii dheer inuu asaga uu xiriir gacantiisa kusoo afjaro. Intaas kadib qisadeeda xanuunkeeda qof aan la wadaagaa waayey. Channelkan oo ii suurtageliyey maanta inaan dareenkeyga soo bandhigana, waxaan si niyad ah maaragta ama si walaaltinimo ah gabadh walaashiin oo dareenkeeda soo bandhigtay maadaama aan ahay, waxaa inka codsanaa inaad maaragta subscribe, like, share ah ku dhifatiin, sifa uu dhaawacayga iyo dhibaatadeyda ee dadkoo dhan usii gaarto, gabar walbo Soomaali ahna ay u ogaato nin cadaan xiriir lala sameysto, nin cadaan kaliya ma aha, ajnabi xiriir aa la sameysid inuusan waxba faa-iido kuu lahayn, oo maaragta noloshaada leh inay saameyn ku yeelato ma ahani aanan waxba ka faa-iideynin. Wallahina been idiin sheegin. Run ahaantii ani horta nin cadaan saa uga daba ordaa iyo ajnabi ah ugu jiray, maanta waqtigeygu iga dhammaaday. Wiil Soomaali ahna horta oo dhalinyaro ah horta maba helayo, waa ogahay. Waxaa laga yaabaa calafkeyga inuu muusey weyn, oday weyn oo dhali karala inuu noqdo, maxaa yeelay waqtiga wiilasha Soomaalida ah ku shukaansan lahaa oo ila ekaa, anaa waxa ku dhumiyey inaan shukaansado niman cadaan ah iyo balaayo ka daba wareego. Marka hadda ila taliya idinka, tale idinka idinka rabaa, wiil Soomaali ma helaa oo aniga.